Kim Hanul waxay ahayd gabar yar oo ardayada ah oo iskuul dhigata, qalinkeeda iyo buuggeedana si xamaasadaysan u sidata. Laakiin maalin qura ayay gurigeedii dib ugu soo laaban weysay. Qol iskuulkeeda ku yaala ayaa isku beddelay goob lagu ugaarsado carruurta. Su-aashu waxay tahay, sidee bay u suurta gashay in meel ammaan loo malaynayay ay noqoto meel lagu waayay gabadhan yar mustaqbalkeeda? Ta dhab ahaantii yay tahay cidda ka dambaysa baylahdan? Runtii kiiska maanta waa mid murugo iyo xanuun fara badan xambaarsan. Waan hubaa inaad la wada damqan doontaan, waana kiis ka dhacay waddanka South Korea. Haddaba intaanan gudaha u gelin, fadlan muuqaalka like garee. Waa muhiim inaad like garaysaan muuqaalka, waayo waxay naga caawinaysaa inuu gaaro saaxiibo cusub oo sidiina u wanaagsan. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga ee aan halkan soo gelin doono haddii Allah uu qadaro. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaay. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn, igula salliya xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. 10-kii Februari sannadda 2025-ka, magaalada Daejeon ee dalka South Korea, goor saacaddu ay ahayd 4ta galabnimo, sidoo kale ahayd wakhtiga ardayda dugsiga hoose ay ka soo baxaan iskuulka si ay u kala aadaan xaafadahooda, familada ardayduna ay joogaan albaabada hore ee iskuulka si ay halkaa uga soo kaxaystaan wiilashooda iyo gabdhahooda marka iskuulka ay ka soo dhammaadaan. Sidaad ogtihiinba, ardayda dugsiga hoose marka iskuulka laga soo daayo waa iska ciyaaraan oo xoogaa iskuulka gudihiisa ayay isku ceyrsadaan, maadaama ay yihiin ilmo yaryar. Wakhtiga carruurnimaduna micno gaara oo nolosha ah uu leeyahay. Maalintan familigii halkaa tegay ee carruurtooda sugayay waxaa ka mid ahaa haweenay da ahayd oo sugaysay gabaray ayeeyo u ahayd oo lagu magacaabayey Kim Hanuul. Xilliga gabadhan ay sugaysay ee aadka u yar oo lagu magacaaba Kim Hanuul waxay ahayd 7 sano jir. Maalinta waxay joogtay iskuulka, xaaladeeduna waa ay wanaagsanayd. Waxay lahayd xiisad farshaxanka ah. Wixii loo diray ay soo sawirtay. Waxaa haysay xamaasad aad u daran. Waxay doonaysay in marka ay baxdo oo reerkii ay u laabatay ay tusto wixii ay soo sawirtay. Kim markii ay maqashay gambaleelkii ugu dambeeyey oo ka dhignaa in wakhtigii iskuulka ee maalinta uu soo dhammaaday, waa ay soo istaagtay iyada oo soo qaadatay wixii ay sawirtay. Laakiin markii kalaaskii ay ka soo baxday, waxay maqashay qof wacaya. Markii ay eegtayna, qofka uu wacayay waxay ahayd maclimadeeda. Maclimadda ayaa ku dhahday, "Waxaan ku hayaa buug adigu aad leedahay ee kaalay, ha bixine, waan ku siinayaaye." Waxay la aaday store meesha ku yaalay oo lagu xarayn jiray waxyaabaha aan loo baahnayn. Ma ahan meel nadiif ah, waayo waa meel wax kasta oo aan loo baahnayn lagu xaray. Kim oo maqashay hadalka maclimadeeda ayaa gudaha gashay, maadaama meeshu ay iskuul tahay, qofka la hadlayana ay tahay maclimadeedii oo ay garanayso. Markii ay gashay stoorkii, Kim waxaa ka soo dabagalay maclimadii, kadibna albaabkii ayay ku xirtay. Waqtiga arrintan ay dhacayso waa waqti familadii bannaanka ay joogaan. Dadka halkaa joogayna waxaa ka mid ahayd Kim ayeeyadeed oo sugaysay gabadheeda si ay u waddo. Maamadu waxay raadinaysay gabadheedii, maadaama laga yaabo inay ciyaalka qayb ka mid a ay la ciyaarayso, laakiin guud ahaan waa ay weysay gabadhii oo meelay jaan iyo cirib dhigtay ayay garan weysay. Kim waxay wadatay telefoon iyadoo ay leedahay, waxaana ku jiray application lagu tix raaci karo qofku halka uu wakhtigaa ku sugan yahay. Arrinkanna waa mid aad u wanaagsan oo waalidiintu ay ku ogaan karaan halka carruurtoodu ay ku sugan yihiin amaba ay joogaan iyagoo adeegsanaya applicationka, waayo appka ayaa ka caawinaya inay ogaadaan halka ay ku sugan yihiin, maadaama dunidan ay hormartay, teknolojiguna uu marayo meel heer sare ah. Waana wax bogaadin mudan in la ogaado halka ilmahaadu ay ku sugan yihiin, taa oo ah ficilka uu sameeyo Kim aabaheed, waayo wuxuu telefoonkeeda ku rakibay applicationka u ogolaanaya inuu ogaado halka ay ku sugan tahay. Almuhiim, Kim ayeeyadeed waxay eegtay telefoonkii, waxayna ogaatay in Kim ay ku jirta gudaha. Dhammaan ardaydii waa ay baxeen, laakiin iyadu weli iskuulka gudihiisa ayay ku jirtaa. Arrinkanna la yaab ayuu ku noqday. Waxay bilowday in telefoonkii ay ka wacdo, laakiin waa ay ka qaban weysay, maadaama wakhtiga ilmuhu ay soo baxayeen ay ahayd 4ta galabnimo, muddo 30 daqiiqo ahna dhammaan ilmihii iskuulka ay ka dhammaadeen ilaa 5tii galabnimo. Kim ayeeyadeed weli waa ay raadinaysaa oo meelay jaan iyo cirib dhigtay ay laadahay. Ilaa intaana albaabka iskuulka ayay taagneed. Intaa kadib waxay go'aansatay inay gudaha u gashay iskuulka. Waxay soo gashay 5tii iyo qadar 10 daqiiqo ah. Markii ay gudaha soo gashay, waxay bilowday inay u wacda gabadheeda Kim, waxaana macruuf ahayd in marka ardayda iskuulka ay ka soo dhammaadaan ay haraan qaar ka mid a macallimiinta, kuwa oo howlo yaryar ay iskuulka uga dhiman yihiin, sida macallin exam saxaya ama mid xafiiska maamulka shaqo gaara kale. Sidaa darteed ayeeyadii markii ay gudaha soo gashay waxay aragtay mid ka mid a macallimiintii oo shaqo yar halkaa ka haysay. Markii ay aragtay waxay ku dhahday, "Ii sheeg, miyaad aragtay gabadhaydii Kim?" Maclimadii ayaa ku dhahday, "Dhammaan ardaydii waa ay baxeen, waxaana laga yaabaa inaad bannaanka ka hesho ee halkaa ka raadi." Maamadii waxay tiri, "Maya, bannaanka waan ka soo waayey, inay gudaha ku jirto ayuu ii sheegayaa telefoonkeeda oo aan dabagalay." Maclimadii oo walwalsan ayaa ku dhahday, "Maya, maya, ma aanan arkin gabadhan aad sheegaysay." Islamarkaana waxay gashay mid ka mid a qolalkii oo isku soo xirtay. Kim ayeeyadeed waa ay la yaabanayd dhaqanka maclimadda iyo qaabka ay u walwalsan tahay, balse iskuma mashquulin oo waxaa muhiim u ahayd inay hesho gabadhan ay raadinaysay ee ayeeyada u tahay. Waxay sii wadatay raadintii ay ku jirtay. Dhammaan fasalladii waa ay ka soo weysay. Intaa kadib waxay wacday booliiska.
Oo ay u sheegtay in gabar ay ka maqan tahay. Markiiba booliiskii ayaa halkaas soo gaaray, waxayna bilaabeen in Kim ay ka raadiyaan meel kasta oo iskuulka ka mid ah. Markii saacaddu ay gaartay 5tii iyo qadar 55 daqiiqo ah, raadintii Kim waa ay soo dhammaatay, maxaa yeelay booliisku waxay galeen qolkii istoorka ahaa, waxayna halkaa ugu tageen Kim iyo maclimadii oo dhiig dhex yaalla. Kim waxaa ka muuqday in muddo qoorta iyo wejiga looga dhuftay, maclimadana waxaa dhaawac uga yaalay gacanta iyo qoorta, laakiin farqiga u dhexeeya waxa uu ahaa Kim wax dhaqaaqa ma samaynayn. Waa ay qaadeen maclimadii iyo Kim oo waxa ay tageen isbitaalka. Isla markiiba waxaa la shaaciyey in Kim ay dhimatay. Maclimadiina waxaa la dhigay isbitaalka, weliba iyada oo waardiye laga hayo oo looga shakisan yahay in iyadu ay disho Kim si gaar ah. Markii Kim ayeeyadeeda ay sheegtay hadalkii dhex maray iyada iyo maclimadda, waayo maclimadda maamadu ay sheegtay inay la kulantay waa isla maclimadda la arkay iyada oo Kim qolka istoorka la sii gelaysa. Maclimaddu qolka ay sii gelaysa marka ay maamadu ka tagtay waxaa ku jirtay gabadhii ay raadinaysa maamadu, oo xilligaa laga yaabo inay dhaawac ahayd oo ay naftu ku jirtay. Maalintii labaad oo ahayd 11-kii Februari, maclimadii waa ay soo roonaatay, waxayna awood u yeelatay inay hadasho oo wixii dhacay ay wax ka sheegto. Waxaa u tegay dembibaarayaal maadaama horey waardiye looga hayay. Markii la weydiiyo Kim iyo inay wax ka og tahay dilkii loo geystayna, waxay tidhi: "Aniga ayaa dila Kim oo mas'uul ka ah." Haddaba kahor inta aanan ogaanin maxay tahay sababta ay u dishay, marka hore aan isla ogaano sababta macalimadan dhaawaca ay u ahayd. Ma waxaa jira qof dili rabay labadooda, mise dhammaan kiiskani waa mid la qorsheeyey? Waan ogahay, daawade, in isweydiimo badan ay ku hor yaallaan kelinta waxyaabahan oo dhan aanan ogaanin. Marka hore balan wax yar kaaga sheego nolosha macalimadan. Sannaddii 2018-kii macalimadani waxaa u bilowday xaalad stress ah oo aad u daran. Ilaa Desembar 2024-kii xaalad depression ah ayay ku jirtay, waxayna dareentay in intaa ka badan aysan awood u lahayn inay shaqada sii waddo oo aanay waxba qaban karin. Sidaa darteed waxay go'aan ku gaartay inay fasax ka qaadato shaqadeeda. Waxay dalbatay muddo 6 bil ah oo ay madaxa ku soo degsanayso. Iskuulkiina waa ay ka oggolaadeen oo waxay ku dhaheen: "Wakhtigaaga qaado, xaaladda aad dareemaysidna doctor la kaash, kadibna inoo soo laabo adiga oo wanaagsan oo shaqadaada sii wadan karta." Laakiin waxaa dhacday in 3 bil kadib ay soo laabatay maclimadii. Waxay tidhi: "Waan soo dhammaystay fasaxii." Waxaa la weydiiyey: "Soo maadan qaadanin 6 bilood? Maxay tahay sababta aad ugu soo laabatay 3 bilood oo keliya?" Waxay tidhi: "Xaaladaydii ayaa hagaagtay oo caafimaad ayaan helay, sidaa darteed ayaan u soo laabtay." Balse waxaa lagu dhahay: "Ma hubtaa inaad soo caafimaaday oo xaaladdii nafsiga ahayd aad ka wanaagsanaatay?" Waxay ugu jawaabtay: "Haa, waan soo caafimaaday, xaaladdii nafsiga ahaydna waan ka bogsaday, waayo doctor ayaan la kulmay intii aan maqnaa, wuuna soo fasaxay hadda." Intaa kadib waxaa lagu soo celiyey shaqadeedii macalinimo. Arrinka ay sameeyeen maamulka iskuulkuna la yaab ayuu lahaa, in qof shalay xaalad nafsi ah uga tegay iskuulka, markii uu soo laabtayna wax caddayn ah oo in doctor uu la kulmay ah aan la weydiinin, oo mar kale shaqadii lagu soo celiyo, wax hubsiimaahna aan lagu samaynin xaaladiisa caafimaad, waxay ahayd wax aad loola yaabo. Markii ay shaqada ku soo laabatay maclimaddu lama imaanin xaaladtii hore ka wanaagsan ee waxay timid iyada oo ka soo dartayba. Waxaana arrinkaa sheegay macallimiintii ay isku shaqada ahaayeen. Waxay dhaheen qof aad u adadag ayay ahayd. Markii iskuulka ay ku soo laabatayna ma wanaagsanayn guud ahaan ardayda iyo weliba ardayda ay macallinka u tahay. Wax dulqaad ahna ma aysan lahayn, mar kastana waa ay xanaaqsanayd oo wax yar haddii ay dhacaan buuq ayay u beddelaysay, ilaa ay gaartay heer mid ka mid a macallimiinta oo ku dhahday "Ma ka soo caafimaaday xanuunkii?" ayay iyadoo aan u jawaabin gacanta dhab ka dhahday, kadibna waa ay ka maroojisay. Intaa uguma ekaanin ee waa ay garaacday ilaa macallimiintii kale ay soo kala dhex galeen oo ay kala qabteen. 5 maalin ka hor inta aysan dhimanin Kim, maalin ayay dareentay xanaaq saa'id ah, waxayna bilowday inay jejebiso waxyaaba iskuulka laga leeyahay. Markii lagu soo orday ee lagu dhahay "Maxaa kugu dhacayna?" waxay tiri: "Wax kale ma jiraan, keliya waan xanaaqay." 4 maalin ka hor dhimashada Kim waxay la dagaashay maclimad kale oo ay u gacan qaaday, kadibna ceejo ayay ku qabatay. Iyada oo dusha kaga fadhida oo ceejinaysa ayaa laga qabtay. Maamulkii iskuulka iyo macallimiintii markii ay arkeen inay doonayso in maclimadan ay nafta dhaafiso, maclimadan xaaladeedu ma ahan mid wanaagsan, sidaa darteed maamulkii ayaa u wacay. Waxay dhaheen: "Xaaladaadu waa ay ka sii daraysaa, waxaana qasab ah inaad fasax kala qaadato oo aad isa soo daweyso. Marka aan hubsanno inaad caafimaadday ayaan ku soo celin doonaa. Haddii amarkanaad diididna, waxaan ku qasbannahay inaan shaqada kaa ceyrino." Hadalkaa markii ay maqashayna aad ayay u xanaaqday, waayo waxaa dhagaheeda ku soo dhacayay hadalkii maamulka ee ahaa "Waxaan ku qasbannahay inaan ku ceyrino." Waqtiga arrintan ay dhacayso waxaa la jooga xilliga break timeka. Iyadu ma aysan qaadanin break oo waxay aadda bannaanka, waxayna tagtay supermarket, halka oo ay midi ka soo iibsatay. Intaa kadibna iskuulka ayay ku soo laabatay, waxayna go'aansatay in maalinteeda si caadi ah ay u dhammaysato, hadalka maamulkana wax saamayn ah uusan ku yeelanin. Markii ay mididii soo iibsatay, waxay go'aan ku gaartay inay nafta isdhaafiso, balse keligeed aysan dhimanin oo qof kale ay sii wadato, weliba ay doorato mid ardayda ka mid ah. Macnaha waxay go'aan ku gaartay inay iyadu isdisho, sidoo kale ay disho mid ka mid a ardayda. Sidaa idiin soo sheegayba, si deggan ayay isaga joogtay ilaa la gaarayey wakhtigii ardayda la dayn lahaa si ay xaafadahooda u kala aadaan. Waxaa dhacay gambaleelkii ugu dambeeyey ee iskuulka.
Ardayduna waxay bilaabeen inay ordaan oo ay wada ciyaaraan, iyaduna waa ay fadhisay oo waxba ma aysan samaynaynin, keliya indhaha ayay ka daawanaysay. Xilligaana qof qaas u ah oo u qorshaysan ma uusan jirin. Wixii ay daawataba ugu dambayn waxay indhaheedu ku dhaceen Kim oo ay u wacday kuna dhahday, "Waxaan ku siinayaa buug." Markii ay u timid, dhammaan ilmihii waxay ku dhahday, "Baxa." Kimna waxay la aaday dhankii maqsinka. Markii ay galeen, albaabkii ayay xiratay, waxayna la soo baxday mididii ay soo iibsatay. Waxay bilowday inay mididii ku garaacdo wejiga iyo qoorta ayay dhowr jeer uga dhufatay, ilaa ay dhulka ku dhacdana waa ay ku garaacaysay oo waa ay dhimatayba. Markii ay aragtay inay dhimatayna, meydkeedii ayay hor fadhiisatay oo waa iska daawanaysay iyada oo aan wax dhaqaaq ah samaynaynin. Markii ay xoogaa halkaa fadhisay, waxay maqashay shakhsi Kim u wacaya. Waa ay soo baxday, albaabkiina waa ay soo xirtay. Waxay iska soo horbaxeen Kim ayeeyadeed oo aan horey idinkugu sheegay inay raadinaysa gabadheeda. Waxay weydiisay inay aragtay in kale, waxayna ugu jawaabtay, "Maya, maanan arkin." Waxay isdhaafsadeen hadalkii aan horey idinkugu soo sheegay. Markii ay ayeeyadii ka tagtay, waxay isku soo xirtay maqsiinkii, waxayna u tagtay meydkii Kim. Waa ay ag fadhiisatay, laakiin markan waxay iska jartay xididadii gacmaha iyo qoorteeda, waayo aslanba waxay midida u keenta waxay ahayd inay isdisho. Waxayna dhinac jiifatay meydkii Kim si ay u sugto in malaga u imaado oo iyadana uu halkaa ku dilo. Laakiin waxaa cajiib ahayd, halkii malag ay sugaysa booliis ayaa uga soo bax. Dhammaan xogtan aan idiin sheegayo waxaa afkeeda ka qirtay macalimadda. Maalintii 11-kii Februari, ahna maalintii ay qaata dembigan, waxaa la soo saaray warqaddii rasmiga ahayd ee lagu soo xiri lahaa. Sidoo kale waxaa la soo saaray warqaddii fasaxa baaritaanka gurigeeda iyo gaarigeeda, laabtoobkeeda. Waxaa laga helay inay ka raadisay qaabka ugu fudud oo la isku dili karo ama wax loo dili karo, taa oo ka dhigan in macalimadani horraantiiba ay doonaysay inay wax disho, sidoo kale iyaduna ay isdisho. Arrinkuna uusan ahayn mid iyada oo joogta si lama filaana ugu dhacay, oo uu ahaa mid ay horraantiiba qorshaynaysay. 12-kii Februari, doctoorkii baaraya Kim meydkeeda waxa uu sheegay in sababta ay u dhimatay ay tahay dhaawac soo gaaray oo dhiigbax ay u dhimatay. Waxaa kaloo uu sheegay doctoorku in Kim dhaawacyada qaar ay soo gaareen iyadoo isdifaacaysa. Halkaa waxaa ka cad inay isdifaacday marka macalimadan waalan ay soo weerartay, balse tabartu ay u dayrisay. Isla 12-kii Februari, booliisku waxay shaaciyeen magacii macalimadda, waayo sida aad dareemaysaanba bilowga qisada ilaa hadda waxaan ugu yeeraynaa magaca macalimadda, sababta oo ah marka kiisku uu halkan soo gaaray ayaa magaceeda la sheegay, oo wixii intan ka horreeyey magaceeda lama shaacin. Macalimadan ayaa lagu magacaabayey Miyon Jewan, waxayna ahayd 48 sano jir. 14-kii Februari waxaa la gubay meydkii Kim, dambastiisiina waa la aasay. Ma garanaya diinta ay heestaan oo faraysa in meydka la gubo kadibna dambastiisa la aaso. 27-kii Maarso waxaa loo soo jeediyey eedaynta dilkii ay u geysatay Kim Hanuul. 31-kii Maarso waxaa la sheegay xilliga maxkamadda la soo saari doono, taa oo loo go'aamiyey inay noqonayso 28-ka Abriil. Si kastaba ha ahaatee, 26-kii Mey 2025-ka, Miyon ayaa codsatay in baaritaan caafimaad oo nafsi ah lagu sameeyo, taasoo qoyska dhibanaha ay ka soo horjeesteen, iyagoo u arkay inay tahay isku day ah in xukunka laga yareeyo, sababta oo ah waxaa la shaaciyey in maxkamadayntii dib loo dhigay. Arrinkanna waa ay ka xanaaqeen shacabka reer Kuuriya oo waxaa bilowday dibadbaxyo, waxaana dowladda lagu eedeeyey inay wadaan isdabamarin. Dhanka kale, maamulkii iskuulkana waxaa lagu eedeeyey inuu mas-uuliyad darro sameeyey, sababta oo ah qof waalan ayuu iskuulka ku sii haystay. Sidaa darteed waxaan dhihi karnaa isaga ayaa sabab u ahaa dhimashada gabadhan yar iyo dhibaatada ka soo gaartay familkeeda, oo intaa ka badan inay dhici lahayd ayaaba laga yaabaa. Dowladdii markii eedeymo aad u fara badan dusha laga saaray, waxaa hadlay duqa magaalada iyo wasiirkii waxbarashada, kuwa oo sheegay in la samaynayo nidaam cusub oo macallimiinta 6 bil kasta maskaxdooda lagu baarayo si loo ogaado xaaladooda caafimaad, loogana fogaado inaysan mar kala dhicin dhacdo noocan oo kale ah. Waxaa la shaaciyey in macallinkii laga dareemo xaalad nafsi ah la siin doono fasax qasab ah si xaaladiisa guud uu wax uga soo bedelo, doctor nafsi ahna uu la xiriiro oo arrintaa uu la kaashado. Marka uu soo nasto oo uu keeno caddaymo muujinaya in doctor nafsi ah uu la kulmayna, dib loogu soo celinayo shaqadiisa. Intaa wixii ka baxsanna ay mamnuuc tahay oo cidna aan laga ogolaan doonin. Waana sax in sharci nooca ah ay samaysato dowlad kasta si loo ogaado xaaladda caafimaad ee macallimiinta, waayo lama garanayo qofka xilliga ay wax si ka noqon karaan, oo waxaa suuragal ah in qof dhan noloshiisa uu galaafto sida hadda dhacday oo kale. Ila waa fajac iyo dhibaato inteeda leeg in cunuggii aad waxbarasho u soo dirsatay uu dilo kii waxbari lahaa. Kiiskan wax xukun ah lagama soo saarin oo ilaa hadda maxkamadayntiisu waa ay socotaa. Wixii ka soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah uu qadaro. Haddaba maxaa kaaga baxay adiga? Aragtidaada igula wadaag qaybta commentiga, muuqaalkana like garee si uu u gaara saaxiibo badan oo sidaada u wanaagsan. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga ee aan halkan soo gelin doono. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh ammaane Allah.